Meesha geeri baynu isugu nimi. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu Ilaahay jannadii geeyo, u dambi dhaafo. Waa nin qaran buu ahaa, nin Soomaaliyeedoo qaranka u ahaa, nin Somaliland u ahaa, nin Geeska Afrikaba laga yaqaan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo oo jannadii geeyo, jannatul firdowsa, innagana inoo ku dambi dhaafo. Saasaynu Ilaahay ka baryanaa. Intaynu isugu nimid waa intaa, waa ducadaa uun. Waxa inaga inoo ku aynu u qaban karnaa waa duco. Si wanaagsanoo heer qarana waa loo sogootiyey. Dowladdii Somalilandna cidimo maqna, qarankii cidimo maqna, dadkii af Soomaaliya ku hadlayana kolley intii iman karaysa timi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaanteenba in Ilaahay uu u dambi dhaafo. Intaasaynu Ilaahay uga baryaynaa. Sidaas uu sheegay guddoomiyuhu, nin qaran buu ahaa. Aniguna dee aan u garanayo ilaa iyo waana qiinay dhowr iyo toddobaatankii. Dadkuba dee waa wada yaqiinay, taariikhdiisaa la hayaa, magaciisaa la hayaa. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Eheladiina waxaynu Ilaahay u leen samiriya iimaan Ilaahay idinka siiyo, samiriya iimaan dhammaanteenba, samiriya iimaan qaranka oo dhanna, samiriya iimaan Ilaahay ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.